Waxaan maraynay daliilka sideedaad oo ah aqwaalu xamalati sharci min a'immati alislaam wa xufaadi almuslimiin min ahli almadaahib alarbacati fi lislaam, wixii ay ka yidhaahdeen fii mashruuciyati alixtifaali bimowlidi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadka shareecada islaamka maanta looga dambeeyo oo madaahibta islaamka ah oo afarta ah oo muctabarka ah oo islaamka dhexdiisa diiwaan geliyey diinta islaamka, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin afartaas madhab iyo culammadoodu waxay isku raacsan yihiin ixtifaalka rasuulka loo samaynayo salawaatullaahi wasalaamu caleyhi shay khayr badan oo ajri aad u fara badan laga helayo inuu yahay weeye. Bal iskaba dhaaf mashruuciyadiisa iyo inuu layska weydiiyo, calaamatu su'aal la geliyo, ma sharciya mase ma ahan la yidhaahdo wey. Yaa ka mida marka a'immadaas iyo xufaaddaas? Yaa laga sheegi karaa? Yaa laga xusi karaa? Waxay isugu jiraan qaar aqwaal ku leh oo kutubadooda dhexdooda aqwaal ku soo qaatay iyo qaar kutubo gooni u ah oo ay uga hadlayaanba yacni ka alifay. Waxaa ka mid ah xaafidka weyn Shihaabuddiin Abushaama, shaykhulimaam Annawawi, kitaabkiisa la yidhaahdo Alinkaar Albaacith fi inkaari albidaci walxawaadith, kitaabkaas la yidhaahdo ayuu ku soo qaadanayaa. Weliba gaar ahaan wuxuu gaar u yahay oo kitaabkaas uu uga hadlayaa xawaadista iyo bidcooyinka inuu sheikhu ku inkiro. Markaasuu wuxuu ka soo reebay inaan lagu sheegi karin ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo ixtifaalo oo xaflad loo sameeyo inay bidco tahay, inaysan yacni mataqaanaa ka mid ahayn oo bidco aan lagu sheegi karin oo arrin sharciga ay tahay. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay dadka qaarkood daa iyo cilladay ku tahay uu leeyahay. Dadka qaarkood cillad ayay ku dhalisaa uu leeyahay. Waxaa moodaa marka inuu ka hadlaayo qoomka hadda yacni dhibsada oo ka qaada xasaasiyadda iyo dhibka ka qaada marka ixtifaalka rasuulka la sheego, kuwaas inuu tilmaamayo ayaa moodaa weeye ama xaqiiqo ay ku tahay wey. Waxaa ka mid ah tilmiidkiisii Imaamu Nawawi ayaa ka mid ah. Sidoo Imaamu Nawawi u cabiray waan sheegi doonaa marka irhaasaadka la joogo iyo marka la joogo axaadiistan oo kullu muxdathatin bidca iyo markuu ka jawaabayo hadalladii uu ka yidhi waxa weeye waan sheegi doonaa wey. Waxaa ka mid ah xaafidka weyn oo asagana la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa saaxiibu Fatxulbaari, kitaabka Fatxulbaari la yidhaahdo oo qaamuusu sunna culammada ay u bixiyeen wey, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaamuuskii laga eegi lahaa weeye, oo kutubta sharxay Bukhaariga oo aad u tiro badan. Wuxuu ka mid yahay kuwa yacni ama kan ugu dheer, kan ugu sharaxa wanaagsan leh ayuu yacni uu ka mid yahay. Weliba waxay yidhahdeen culammadu ina sharxa albukhaariy kaana daynan cala alumma xataa addaahu Ibnu Alxajar waalcayni, saasay yidhaahdaan waaye. Maqaalo noocaasa ayay sheegaan waaye. Sharxa kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo ummadda muxamadiyada ah dayn ayuu ku ahaa weeye, maadaama kitaabkani kitaab weyn uu yahay, bacda kitaabillah asaxulkutubi bacda kitaab illaahi tacaala uu yahay wey kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo. Marka waxay yidhaahdeen daynuu ku ahaa ummadda muxamadiyada ilaa deyntaas ay ka gudaan laba sheekh. Markii la qiimeeyey kutubtii o dhan laga soo dhex qabtay, waxa waaye Ibnu Xajar iyo Cayni. Waa Cumdatulqaari kitaabka la yidhaahdo waye asagana oo Imaamulcayni uu sharxay. Marka sheekhaasa ka mida waxaana soo guurinaya hadalladiisa oo uu ku yaalaa Alxaawi lilfataawi, risaalada gaar ahaan Xusnulmaqsad fii camali lmawlid uu uga sheegayo, uu uga soo guurinayo xaafidkii asaga tilmiidka usii ahaa ee xaafidkii Jalaaluddiin Cabdiraxmaan bin Abibakar Asuyuudi wey. Waxaa ka mid a xaafidka naftirkiisa ka mid a Jalaaluddiin Asuyuudi ayaa ka mid a oo risaaladaas aan sheegayno ka qoray. Waxaa ka mid a xaafidka weyn Abulfadaa Cimaaduddiin Ismaaciil Ibnu Kathiir Addimishqi waaye. Kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaaya waannihaaya ayuu ku sheegay waaye sidii yacni loogu ixtifaali jiray oo culammadii islaamka oo dhan iyo acyaantii amsaarta islaamka oo dhan ay iskugu imaan jireen waaye, ahlu Shaam iyo ahlu Masar iyo ahlulyaman, yani ahlulciraaq, kulli intay isu yimaadiin yacni ixtifaallo waaweyn ay u dhigi jireen waaye oo acyaantii culammada islaamka iyo xufaaddii ee meesha xaadir ku yihiin weeye.
Uu soo guurinaya waa kitaabkiisa uu ku soo guurinaya weye oo taariikhda ah. Waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaha Axmed bin Moxamed Alqasdalaani fii kitaabihi Mawaahib Laduniya, kitaabkaasoo siiro ah uu ku sheegay waaye. Weliba asaga hadallada uu sheegay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay sanadka la dhigo ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bushraa caajilatun binayli lbugyati walmaraam. Waxa weeye waa sanad la gaaro yacni bishaaro degdeg ah oo caajil ah oo waxyaalaha yacni qalbiga lagu hayo iyo waxyaabo ka sii wanaagsan oo ka sii khayr badanba la gaaro waay. Marka wuxuu sheegayaaba rasuulka calayhi salatu wasalaam ixtifaalkiisa in lagu helo muxuu ahaa bishaarooyin waaweyn iyo waxyaalo cajaa'ib lahoo khayraad ah in lagu gaari karo ayuu kitaabkiisa ku sheegaya. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhaahdo Calamuddiin Moxamed bin Cabdiraxmaan Asakhaawi. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhahdo Abu Zurcat Alciraaqi. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhahdo Burhaanuddiin Alxalabi. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhahdo Shamsudiin bin Naasir Shamsudiin Aljazari, kitaabkiisa la yidhahdo Carfu Tacriif bilmawlid Ashariif uu ku sheegay wey. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhaahdo Shamsudiin bin Naasir iddiin Dimishqi, kitaabkiisa la yidhahdo Mawrid Saadi fii Mawlid Ilhaadi ayuu ku sheegay wey. Marka wuxuu leeyahay kitaabkaas weliba uu sheikhu qiso gooniya oo wuxuu ku soo qaadayaa kutubta siirada iyo xadiidkuba ay soo qaadaan, oo ah habeenkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, muxuu ahaa Thuwaybatu Alaslamiya oo ahayd addoon ayaa orodayo waxay u tagtay Abulahab. Markaase waxay ugu bishaaraysay in yacni mataqaanaa caawa la dhalay, muxuu ahaa walaalkiis loo dhalay wiil. Markaas wuu xureeyey Abulahab gabadhaas asagoo ku faraxsan, faraxan bimiilaadihi sala Allahu calayhi wasalama ayuu xureeyey gabadhaas Suwaybat Alaslamiya oo addoon ahayd ayuu xureeyey wey. Marka imaamku halkaa markuu marayo wuxuu soo qaatay abyaadan oo ah waxaa xadiiska ku sugan ama atharka lagu wariyey waxaa ku sugan, maxaa la yidhaahdaa, maalinta Isniinta ah waxaa soo arooray in laga khafiifiyo cadaabka Abulahab. Abulahabna sida la ogyahay aayad dhan oo Qur'aanah kusoo deg, muxuu ah, suurad dhan oo Qur'aanka ayaa kusoo degtay wey. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalatu lxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Ninkii saas isagoo nool loogu bishaareeyey naarta ayaa Ilaahay wuxuu uga fududaynayaa farxii uu ku farxay habeenka Isniinta, maalinta Isniinta iyo habeenkeeda. Markaasaa wuxuu ku shicray abyaad uu leeyahay: idaa kaana haada kaafiran jaa'a damuhu watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi alithnayni daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii duula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Haddii uu yahay midkaani kaafirkii Qur'aanka uu ku yimid, yacni damigiisa iyo ceebayntiisa Qur'aanka ay ku timid, oo watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada la yidhi, yacni jaxiimo ayuu ku waari doonaa oo uu geli doonaa, sidaas lagu sheegay, ataa annahu fii yowmi alithnayni daa'iman, maalinta Isniinta si joogto ah hadday u imaanayso, yukhafafu canhu, in laga fududaynayo, lisuruuri biaxmeda, farxi uu ku farxay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fama dannu, maxay kula tahay ama maxaa u malaynaysaa, bilcabdi aladii duula cumrihi, addoonka ee cumrigiisa oo idilba biaxmeda masruuran, Nebi Moxamed ku faraxsan, oo wamaata muwaxidan, asagoo sidaas ah oo ku faraxsanna ku dhintay, maxaad moodaysaa wey? Haddii gaalkii uu intaan yacni kala kulmay weeye, maalinta kaliya uu ku faraxsanaa uu la kulmay yacni in cadaabkii laga fududeeyo. Marka waxaa weeye addoonkaasi wuxuu filan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda uu ku farxay oo uu ku dhintay asagoo sidaas ah oo qalbigiisaba wax kale aysan soo marinin inuu Ilaahay jannada ku geeyo subxaanahu wa tacaala.
Marka taasi marka waxa weeye waa imaamkaas hadalkiisii wey. Waxaa marka a'immadan islaamka oo yacni halkan intaasan ka soo qaadannay daliil waxaa marka gooniya oo mustaqil ah weeye hadalkoodu. Sidaan soo sheegnay, ciddii ka leexatana waxay ka leexdeen sabiilulmu'miniin, mu'miniinta jidkoodiiya ka leexdeen wey. Nabiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, aayadda qur'aanka kadib, culammada halkaas waxay soo qaataan qofkii sabiilulmu'miniin ka leexda, axaadiista rasuulka oo ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye qofka ijmaaca ka baxa weeye, qofka ijmaaca ka baxa weeye. Qofka ijmaaca ka baxana waxa weeye waman shada shada fi nnaar. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofkii shaadooba oo jamaacada muslimiinta iyo jidka dadka muslimiinta iyo sawaadul acdamka, meesha ummaddu u badan tahay, qofkii ka leexda oo shaad noqda, shada fi nnaar, naartuu shaad ku noqdaa wey. Waa aayadda iyo xadiisku waa isu markhaati kacayaan wey. Nuslihi jahannama wasaa'ad masiiran, waata aayaddu ku dhammaanaysay wey. Marka taasi waxa weeye waa daliil mustaqil ah oo keligiisa hogooniya wey. Waxaa daliilka ugu dambeeya aan u soo qaadanaynaa maa warada fii irhaasaatihi sala allahu calayhi wasalam leylata mawlidihi sala allahu calayhi wasalam min almucjizaat, wixii irhaasaadka ahaayoo lagu soo dhoweynayey nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu dhashay. Waxyaalo cajiib leh oo la yaab leh ayaa caalamka oo idil ka dhacay wey. Caalamkiiyo idil ayaa hal mar isbeddel ka dhacay wey. Caalamkiiyo idilaa wada dhaqaaqay hal mar. Wuxuushu lmashaariqi waalmaghaaribi wa dawaabuha albaxriya, kulligood xayawaankii iyo dabjoogta ahaa iyo kuwa duurjoogta ahaa dhammaantood waxay ku bishaaraynayeen oo isugu bishaaraynayeen oo yacni isku soo qaabilayeen hadal fasiix oo carabiya ayagoo ku hadlayo an wulida leylata nebiyu aakhiri zamaan, in la dhalay cawada nebigii aakhiru zamanka, waa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Taasi waxaa weeye waxay ka mid tahay irhaasaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas xidigihiyaa la soo dhoweeyey oo samada yacni intay ka soo daadegeen ilaa dadka madaxooda meelay taaban karaan inay ka yimaadiin weeye. Habeenkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iftiina la soo baxay, hooyadiis raximkeeda kala soo baxay, ilaa khusuuru shaami walbusra ee yacni iftiinkaasi uu gaaro waaye Basra iyo Shaam oo dhulka meesha nebigu uu ku dhashay aad iyo aad masaafo aad u fog oo ilaa dhowr kun oo kilomitira isku jira yacni ayaa laga arkay waaye iftiinkii nebiga la soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa irhaasaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu sida qof caadiya uma dhalan, wuxuu soo baxay asagoo gacmahana dhulka ku haya, madaxiisana sidaas sare ugu qaadayo, samada fiirinayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, xaggaas xagga sare samada eegayo wey. Taasna wuxuu ula jeedayaa la yidhi mu'miyan bidaalika alrafci ilaa suudadihi wa culaah, asagoo nebigu ku ishaaraya sayidnimadiisa iyo sarrayntiisa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku dhashay, saasna cid ku dhalato oo yacni caalamiinta ka mida oo horay u jirtay ama kadib yacni jirtay ma jirto wey. Waxaa ka mid ahaa meelihii barwaaqadii iyo biyaha lagu yaqiinay way iska gureen, waa iska baaba'een. Buxayraadkii iyo laagagii iyo webiyadii iyo meelihii ay ku yiileen, muxuu ahaa, ilaha durdurayo oo biyaha ahaa oo barwaaqooyinka ahaa way baaba'een, way gureen. Taas beddelkeedii meelihii bahgooyada ahaa oo biyo la'aanta looga kala tegey oo yacni saxaaraha iska ahaa ayaa ila biyo ah ay ka burqadeen wey. Dababkii gaaladu ay shidayeen oo 3000 oo sano yacni in ka badan ay qolada majuusada la yidhaahdo dabka caabuda ay hurinayeen, dababkaasi way baktiyeen wey. Waxaa lagu soo beegay waxaasoo dhan habeenka nebigu u dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa loogu beegayaa? Maxaa habeenkaani habeenada uga duwan yahay? Maxaa habeenkaani hadduusan habeenada ka duwanayn Ilaahay ugu soo beegay? Maxaa ixtifaalka intaas la eg Ilaahay u samaynaya subxaana wa tacaala? Waxa weeye waa Rabbulciza subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u ixtifaalayaa nebigiisii Ilaahay uu doortay, asagu ayuu u ixtifaalayaa wey. Habeenkaas waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a gaaladii waaweynaa, laba boqortooyo oo waaweyn oo Furus iyo Ruum la yidhaahdo ayaa adduunka ugu waaweynaa wey. Xafiisyadoodii way iska dudumayeen wey. Cid duminaysa ayadoon jirinin ayay soo dhacdhacayeen. Shurufaadkii lagu sharxay oo dusha kore looga sharxay xafiisyadii ay deganaayeen ayaa soo dhacdhacay wey. Nin Anusharwaan la yidhaahdo oo aad iyo aad mutqin u ahaa oo xaadiq ahaa oo yacni injineer ahaa oo dadkii xilligaa joogay Ugu yacni injineeriyada ugu haystay ayaa dhisay weeye qusuurtaas iyo sarahaas, qasriyadaas ay degan yihiinoo madaxtooyooyinka u ahaa, ninkaa ayaa dhisay wey. Marka wax uu ninkaasi dhiso ma dumi jirin, mana caadiyan sida ah, yacni wax looga shakinayo inay dumaan maanay ahayn. Way iska dudumayaan habeenkaas bigayri sababin siwaa wilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay gaaladii boqortooyooyinkaa joogay waxay sheegeen, mamaalikul furs waruum, waxay yidhaahdeen cawada wax weyn ayaa adduunka ku soo kordhay wey. Marka ayagu way dareensan yihiin wax weyn inay ku soo kordheen caawa dunida, inay ku soo kordheen. Intaas iyo in kaloo ka sii badanba waxay ahaayeen irhaasaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala rabbulciza ahaa oo rabbulcaalamiin ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala doortay oo nebinimada u doortay uu ku soo dhoweeyey ayay ahayd waaye. Imaamka marka, Imaamu Nawawi, hadalkiisii uu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Bustaanulcaarifiin hadalkan yani irhaasaadka ah markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Waqad jaraa min alaayaati fii mawlidi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam." Waxaa socday oo dareeray oo yacni isdaba joog u socday aayaad iyo mucjisaad fii mawlidi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka mawlidkiisa, ma ahan wax kaleeto, rasuulka dhalashadiisii, xilligii uu dhalanayay, maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam, wax aanu inkiri karin qof islaam u nisbo sheegta. Hadalkaas u fiirso, qof islaam u nisbo sheegta uu yidhi sheekhu. Waxa dhahayo waa a'immadii islaamka. U fiirso, qofka yacnii dhibaatada ku qaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo samaynayo oo inkira aayadihii habeenkaas dureersaday oo yacni halkaa isdabajooga ay socday inay ixtifaal rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu ixtifaalayo ahaayeen, qof kaleeto ma noqon karo. Wuxuu noqon karaa qof oo qalbigiisa la yidhaahdo qofkaani hal huwa muntimun ila alislaam am laa la yidhaahdo waayo, oo calaamatu su'aal islaamnimadiisu ay ku jirto waay. Wuxuu yidhi: maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam, waqad jaraa min alaayaati fii mawlidi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam. Qof islaamnimo u nisbo sheegta wax uusan inkiri karin ayaa dhacay habeenkaas wey. Haddii ay dhacdo marka islaamnimona inuu u nisbo sheegto uuna inkiro, maxay noqonaysaa waay? Islaamnimadiisa eberow, wax kaleeto maaha. Marka waxaa marka ugu dambaysiinaynaa halka qodob oo ah, haddii intaanoo daliilah oo aan soo sheegnay oon soo sardinnay ay leedahay oo uu ugu dambeeyey aqwaalu xamalati sharci, xamalatu sharcigaas afartii madaahib madhabood oo islaamka aysan u kala maqnaynin, Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xambaliya, diinta islaamka dadka diiwaan geliyey oo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii laga soo guuriyey, laga soo qaaday, ilaa wixii way dhumayaane, diiwaan geliyey afartaas madhabood ama afartaas dariiqa lagu diiwaan geliyey diinta. Waxaan isweydiin karnaa, yaa waayo waxa diidan rasuulka mawliidkiisa? Yaa diidan? Haddii afartii madhabood oo islaamku isku raacsan yihiin, yaa waayo waxa diidan?
من حباكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي.